Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. In yar baan rabaa inaan idiin soo koobo oo idin update gareeyo. Laga soo bilaabo beesha Ciise ee gobolka si degan, geeska kale beesha reer Cabdile, beesha dhexe Jidwaaq, qaybta waqooyi Isaaq, ee dagaalka Mustafa Cagjar uu ku qaaday iyo cadownimada uu kula kacay baan rabaa inaan idiin qeexo. Waqti badanna ma haysto, laakiin isgaarsiiya, share gareeya dhammaantiin. Wixii jirana waa idiin sheegaynaa. Caawana waan isku dayay inaan bal idinla share gareeyo, laakiin maynay suurtagelin. Mustafa Cagjar intii uu joogay waxaa gacanta dowladda Somali State ka baxday saddex degmo oo ay beesha Ciise degan yihiin. Iyaga markaa waxaa loola diriraya Ciise, loola dirirayay iyo ciidankii Liyu Booliskaba loola dirirayay hal nooc bay ahayd. Kow, Ciise la yidhaaho ma aha Daarood. Eeg halkuu ka fikiray adeerkay handicap maskaxda kolle handicapkay, wuxuu ka fikiray Ciise in laga gooyo Somali State, Canfarna la siiyo yah. Laakiin beesha Ciise waxaan leenahay, haddaanu beesha Absamanahay ama beesha Daaroodanahay ama beesha Absamanahay, Cagjar naloo qaban maayo. Wuxuu dirow idinku sameeyey Cagjar naloo qaban maayo, because waa nin dhimirka ka dhima weyaan. Qofku markuu gacmaha ka dhimay ee Soomaalida waxay dhahaan dhimirka jiis waxbay ku sheegaan, laakiin maskaxda ayuu jiis inaad erkey ka yahay. Dagaalkii halkaa intuu ku jiray beesha Ciise kolba ciidan yar baa lasii kaxaynayay, tignikaa laga xuruf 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 magaalada Jigjigada waad garanaysaa ya, inta baabuur lagu soo guray magaalada la dhaca kaxeeya Jigjiga, b b b b b b b b city baa loo gurmanay. Ciisuna waa iska xoolo mogta, waa iska dad masaakiin. Arey arhawka walaalkeenoo soo gurmaday maaha, arhaw kuwa nimankii ogaadeen war ogaadeen ninka loo yidhaa soo cunug, arhaw kuwa soo gurmaday maaha. Laakiin Ciisu hadda waaqicii dhabta waxay sheegi jireen bay maanta ogyihin. Luulays waqsalaamay. Ciisu waxay ogaadeen Mustafa inuu dagaal khaasa kula jiro, Ciise ahaan loola diranayo. Anugu ku dayn maayo, waa in adeerka iyo reesku reerbaana ku dayn maayo. Wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi, because dagaalku markuu bilaabmay laba dhinac baa laga bilaabay. Beesha reer Cabdille in guryahooda la burburiyo, gabdhahooda in la kufsado, hantidooda in la boobo, saraakiisha ciidan ku jira dhabarka laga toogto. Ciisena Canfarta inta habeenkii la wacaala soo baxa. Habeenkan quusta waxay ahayd kii oo degmo dhanoo beeshas beela Soomaaliyeed leeyihin. Dhulkeennii waa dhul Soomaaliyeed, dhulka lama kale nin kastaa degi kara, ka guursan karaa. Degmo dhanoo Ciise leeyahay la gubay ayaa enatreya laga raray. Enatreyeynta laga raray raashinabaa Canfarta loo geynaya. Maskaxdiinu caqligiinu markaas suya ninkii adiga ku dilayay, walaalkaa dilayaed ciidanka u dirtay, ciidanku difaac ahayn baad raashiniyo hub iyo lacag u geynaysaa miya? Inta badan dadka Soomaalida wax garata maha, caqli badan ma leh. Kuwan la laynayu mas-uulka ka yahay ee Soomaaliga la ee dhulka la leh, enatareyada iyagoo arkaya la dhaafiyey. Dhaqaalaha laga qaaday loo geynayana waa cashuurtii gobolada laga qaaday, Dira Dhaba iyo Jigjige iyo nawaaxigeeda laga qaaday, dhulka lamahay. Marka waa double face. Canfarta habeenkii baa la sheekaysanaya. Ciidanka Liyu Booliskana waa lasoo xulay, intii aan xaafadooda ahayn baa lasoo xulay. Saraakiisha hore dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar baa ayaa laleeyahay. Eeg, askarigu qabiil malaya, isagu mandate male. Intii uu ka urinayay ama reer Cabdille ama Jida ka urinayu meeshaa geeyay looma wayaanka hayta Ciise. Markaa saas saddex degmo ayaa lagu soo barakiciyey, dad 1 milyan ka badan baana soo barakacay. Haddana wuxuu ina leeyahay markastuu isoo taago inuu qofku horta dhibay sheegayahay, Soomaalinimo meel ka hooseysa qaadan mayno. Warbal ereygaas Soomaalida dhegeysanaysa caawa iga jawaaba. Soomaalinimo meel ka hooseysa qaadan mayno iyo dadkii Soomaalida dilayay, ciidankii Soomaalida dilayay ee rag dadkii Ciise la leynayay, dadkii dadka dilayay baan raashin u geynayaa iyo Soomaalinimo ka hooseysa qaadan mayso iswaafajiya. Kawsar salow waree hala sheekeeyo sheekeeyo og salaamada kawsar. Bal labadaa erey markaa asxaabtayda isweydiiyo, waxaa isweydiisaan: Soomaalinimo meel ka hooseysa qaadan mayno iyo ummadda Soomaaliyeed ninkii xasuuqayee leynayay dadkii Soomaaliyeed ee Ciise dadkii leynayay baan lacag u geynayaa, hub baan u geynayaa. Hadda markii saddexdii degmo laga soo intaan laga soo farxlanin, xaggana reer Cabdille laaya malaysa Dhagax Buur ka bax. Horta Jigjigaa lagu bilaabay guryihii dadka masaakiinta ay dhisteen, reer Cabdillah ay dhisteen, islaamihii Maraykan ka shaqaynayay ee qaliga. Dad masaakiino waxaa jira hilibka digaagga qala oon aqoonta lahayn oo Maraykanka tigo, reer Cabdillah fara badan faraha romatisi ka wada qabo, guryaha dhiseen baa la duminaya. Waayo reer Cabdile Cabdiile ma wada ahayn, Cabdiile shaksiba waa Cagjar oo kale abu ahaa, weliba qabiilo lama soconin.
Cagjar reer baa daba socoo, reer Isaaq uma kala hadhin, laakiin reer Cabdille dee reer Isaaq ma waa qaran, waa reer ballaaran weyn. Dulmadiidkuyo horboodaya reer Cabdille ahayn. Cali Yuusufku ka dhashay baa ku jiray. Bal dadku horta inay kala gobsayn oo kala duwan wanaagsayn looma eegin. Markaa kanaa sarkaala iyo tanaa gabadha iyo tanaa la qabaa looma eegin. Wallaahi eeg, guryaha ay dhisteen ay dhididkooda ka dhisteen, ama Sacuudi ha ka dhisaan oo adhi ha raacaan reer Cabdille, ama Maraykan ha joogaan oo loo ha qalaan, ama dibi ha qalaan, ama digaag ha qalaan. Cagaf keliya buu yidhi, cagafyaa la geliyey. Gabadhii yaree naas kuusanay reer Cabdilooda naagahooda waa iska Quraysh, waa dad kuwii dadkii jannada. Gabdhaha reer Cabdiluba, gabdhaha Soomaalida ugu quruxda badan waa gabadh 2 mitir oo bari kuusan oo ilka guduun baad arki oo laba naas u taagaysa, waa iska Qurayshte. Qurayshtiina waxaa la yidhaha hala laayo, kufsada. Waxaad maqlayay wiil reer Isaaq oo kusoo qoraya dhaca, dila, kufsada ya oo in carashaaca isu jawaabayeen, halka waagii kacdoon ku jiray reer Cabdiluhu ay berber socdeen, Soomaaliya la socdeen ee Ciise ee Jidwaaq la socdeen ya. Marka Cagjar Ciisena wuu kasoo takhaluso, wuu ka guulaystay, saddexdoodii degmana gacantuu Canfaro geliyey. Meel cilaabuu intuu soo fadhiistay buu wuxuu yihi saddex degmaan siinayaa. War waayahay, 2 milyan oo walaalaha oo Soomaali ah baad intaad qayb qabatay jeelasha Canfarta maanta ku jiro xiniyaa laga garaacaya. Qaybna Jabuuti bay qaxooti ku galeen, qayb waxay ka dawirsanayaan maanta Dir Dhabay joogaan. Dadkaasi qani bay ahaayeen, dadka gobolka City degan, Soomaalida dadka ugu qanisan bay ahaayeen. Beeray lahaayeen, meeraday lahaayeen, ganacsi bay lahaayeen, dad dhulkoodii joogay ahaayeen, xoolay dhaqanayeen. Ciidanka meeshaa ku dhintay Liyu Booliskaana lama qiyaasi kara cadadkooda, 5400 ugu yaraan waa dhintay. Waxaa ka daran wiilka dhaawacmee soo hadlana xabad baa lagu dhufay, iyaga dhexdaa dilayay. Aniga reerkayaga laftayda yaree hoose markaan iskuul ka tagaan, Ciise ka tago, Ree Yuusuf ka tago, saddex nin baa ku jiray. Inkastoo dee xaafadayda gaadhibaha qaadanaba iska laangaab baana, Ree Yuusuf waa iska laangaab, Ciisaa kala miniine. Reerkii yaraa Ree Yuusuf ee gaadhigu qaadayay shan ka dhinteen. Eeg, annagu iska laangaab baa iska hal baabuur yar baa laftan ka dhashay qaaday Ree Yuusufka. Ree Yuusufkii halka baabuur qaadayay bay shan ka dhinteen. Bal dadka kale ka waran. Taa aan kasoo noqono. Hadda waxaa ka socda magaalada Araarso Bilcilbuur degmeeroo leeba la sameeyo, dhul iskuul ay leedahay ayuu degmo ka sameeyey. Bilcilbuur wiilal toban toban u socda, labaatan labaatan u socda ayaa intay kasoo baxaan bay dadkii laynayaan. Laandheerihi Abaskuule reer Dudu Ismaaciil baa bud lala dhacaya oo saa u ilmeynaya. Reer laandheerihii reer Aadan baa lamid ah. Bal isweydiiya. Waxaa kaloo arkaysaa dagaal beeleed buu bilaabay, hubna wuu bixinaya, hubna reerkoodii buu u qaybiyey. Dagaal buu isu diyaariyey. Xaggan Ciise wuu kasoo takhalusay, wuu ka guulaystay, xaggana reer Cabdilla wuu barakiciyey. Ogaada, reerkii reer Cabdilla la odhan jiray batuu ku daray. Yaa markaa finalka taagan? Saddexdii dibi weeyaan, labadii laandheere kale, saddex laandheeray lahayd Somali State, reer Cabdillahi Jidaq iyo Ciise, dadka kale waa others. Labadii dhinacyada waa la cunay. Reer Cabdilu laakiin waxay ka fiiceen dhulkoodii dee cidna looma gacan gelino, calool bay reer Cabdilu ku jira se Ciisaa gees ma degana. Nimankii Ciise waxay noqdeen in Jabuuti gashay, in Dir Dhaba soo gashay, iyo in Muqdisho joogta, iyo in ya. Adaba waxaa la yidhi dhurwaaga baa la yidhi marba mid baa nin noqda. Alikaadii baalir baa wataayo waxaasaa internet ah fucking Africa. Eeg, degmada Araarsa meesha keliya ee Soomaalida ugu khatarsan bay ahayd ee dadka iska celin jirtay ee geesiinta bay ahayd, waddada xitaa u diidi jiray. Maantana laandheerihii reer Dudu Ismaaciil, reer Dudu Ismaaciil oo Ilaahay qalabaduuda ka qaaday, reer Isaaq ee reer Dudu Ismaaciil baa isleg. Wiilka reer Dudu Ismaaciilow, waxaad u dhigantaa faro beesha reer Isaaq, waanaad ka badan tahay. Adoo intaa leeg, tiradaadu leeg tahay, baad ama iskuul saa isu dhex qorqorinaysaa. Wiilka reer Dudu Ismaaciilow, daawus baad moodaa markayna dhex joogaan aamuus abeeyo. Maantana wiiladaba lasoo uriyaa, bud baa lala dhacay intay kasoo baxaan Bilcilbuur ee degmadii Araarsa. Xitaa waqtigii abaaruhu jireen aageera magaciisa anuma garay, reebaadiyu biyaha ku shubtaan waa laga dilaacinaya reer Dudu Ismaaciil. Ree Aadan ku dar oreeda halkaa laandheernimo halkaasi ku baabaaday. Wallahi reer Dudu Ismaaciil dib dambaan adiigu bootinaa biindhaa ka hoose, dib dambaan idiin dhegeysa. Wallahi dib dambaan idiin dhegeysa.
Waxay maraysaa marka Cagjar inuu buug soo qaato. Buug buu wataa. Buuggaa waxaa ku qoran intii reerkooda dhimatay. Taa waxaa dheer, dadkan degan bariga Araarso, Reebraan iyo Ciise iyo Ismaaciil iyo Yaasif iyo Xasan Cusmaan, waxay deganeen Dhagax Buur. Beerahoodii oo banaantii ka yimaadeen bay Araarseen. Araarsaa lagaga dambeeyay, Araarsa waa laga takhalusay. Maanta Jigjigay maraysa. Markaa wiilka Jidaaqow, janno adigu urin maysa, anaa kuog. Waxay la baxaan Xaaji hebel, Sheekh hebel bay la baxaan. Xashkay tagaan dadka Jidaaqu, sadaqay bixiyaan, way cibraystaan, gabdhay mehersadaan. Wiilka Jidaaqow, gabadha ha mehersana, waxaad artay iska was, xaaraan haddaa artay iska cun, because Ilaahay diinta Islaamka kuma sheegin cabsi inaad qof kula mida ka cabsato. Maanta Dhagax Buur baa lagaa keenay, Jigjigaa lagugu talinayaa. Weliba qof caafimaad qaba hadduu kuu talay, ciil maad qabteen. Nin xanuunsan oo cuqdaysan baa kuu talinaya oo cuqdad qaba. Marka waxaa kaloo arkaysaa maalinta reerkooda la dilo, ciidan buu soo diraya. Wuxuu leeyahay reer hebel weerara. Waa ciidankii Liyu Booliska oo beelda intaa joogaan. Xuseen ninkii cuqdada qabay, xanuunsanaya, kansarka maskaxda ka qabay, ciidankii Liyu Booliska Cabdikatiga waa la kala furay, mid beel baa laga dhigay. Maalinta nin reer Dalal Guuleed la diro, ciidan baa imanaya. Maalinta reer Dalal Guuleedka wax dilaana, ciidan baa la keenaya ilaaliya si aan looga argudanin. Maanta waxay maraysaa beeshii reer Geedi Guuleed oo 15 sano la garaacay oo 15 nin laga dilay, saddex nin markay dileen inta la qaqabtay ay jeel ku jiraan. Ogaada, isaga maanta reerkooda la dilana ciidan baa imanaya ilaalinaya. Marka dadka degmada Araarsa deganow, Ilaahay qanimaduuda ka qaaday, raganimadana ma liidin. Ya wax alla waxaa tihiinna ma jiraan. Habeenkii ugu dambeysay Cabdili laga takhalusay, idila hadlo, saan idila hadlay, idila hadlay. Munaafiqiin baana tihiin dadka Jidaaqo. Maalintii la leynaya Ciise waad ka hadli weydeen. Maalintii ilmadaradii reer Cabdila la leynaya, la barakicinaya, guryahooda xalaasha la duminaya, gabdhahooda la ya maalintaana waa idinla hadlay, caawana waa idinla hadlayaa. Cabdi Maxamuud Cumar nin Soomaaliya oo sharaf badan buu ahaa, raganimo leh, qalbigiisa wax ka dila han leh. Laakiin Cagjar afar xanuunsan iyo Xuseen iyo afar reer Dalal Guulada, reer Dhiciso oo jooga Dhagax Buur baa taliya. Islaani maanta ay baroorta, tolaayey alam hebel baa la dilay. Xagga ay reer Dudu Ismaaciilka u yaacayaan, dad kale kuma yaaci karaan. Aniga looda jaamuushtaa faraha badan ya. Markaa dadka degmada Araarsa deganow, in yar baad ku faani jirteen inaad geesiintiin, waddada inaan la mari jirin. Ninkii Daaha la odhan jiray markay joogi jireen, waddada Araarsa waa laga wareegi jiray. Waqtigaan daada yaraan maskaxdaydu caafimaadka qabteen aan qurbaa tegin. Maanta markaa waxaa laydinka rabaa, bal intaan Soomaali kale la gaadhin, een Daarood kale la gaadhin, een Jidwaaq kale la gaadhin, een Abaskuul kale la gaadhin, reer Baryow, kuwa guntee la gumeeyey idinka wayaan. Geeskaas Yaasif ka soo bilow, Ibraahim ku xigsi, Ismaaciil ku xigsi, Ciise ku xigsi, Wacaysmuga ku xigsi. Xuquuq alla xuquuq aad leedihiinna ma jirto. Dhagax Buurtee deganideena waxba kama liidin. Gudaheeda nin ka hadli kari maayo. Araarso qof haddii lagu dilay, Dhagax Buur baa lasa tegayaa. Haddii maanta Jigjiga qof lagu dilo, odayaal baa maamula meesha. Nin oolafta argixisa ina doolba, maxaa la yidhahdaa, garaadka sheegta argixisada aan jiray xidhnaa kaaya rag lamida baa maamula Dhagax Buur. Markaa utana islaamaa dhawaaqay, aleel baa la dilayay. Markaa reer Araarso ow, ilmaada reer wax isku fala, gobonimo muujiya, kabaha dadka la dulmara, waa laydin dilayaa. Cagtar beeshoodina wuu hubaynayaa, hubkii ugu dambeeyena wuu siiyey. Meesha idinkuna waxay isu qabstaan Ciisiya reer Ibraahim soo haysta, ya Ismaaciil iyo Wacaysmogey soo haysta, ya Yaasif iyo soo haysta, iyo reer kale sa ay soo haysta. Maanta waxaa laydinka rabaa gacmaha isqabsada. Anuu idin odhan maayo reer Soomaaliyeed iyo reer dulmiya. Qof Soomaaliya inaad dulmidaan, dulmiya idin odhan maayo. Ya waa halkii ugu dambeysay baa la marayaa Cagjar. Labadii reere kale Laandheeraa waa lagu soo guulaystay, reerkii saddexaad baa la maraya. Saddexdaa qoomodood baa waddankii deganay. Wadhada maqlasan Soomaaliya saddexdaa qoodood baa ka jira. Haddaba Jidaaqow, idinkoo 6 milyan iyo badha, 6 milyan iyo badh ya miyo Cagjar iyo Xuseen idan maamulayaanoo qayb qabiil idinku maamulaya ood been ogolaansa. Ciise nimankii waa la dhameeriyey, Cabdille waa la idinkaa soo hadhay, 6 milyan baa tihiin.
6 milyan oo qof ayaa tiratii labadii dhinacyadii ka xiga waa laga takhalusay. Finalkiina idinkaa wada joogaa. Ciise intii dhulkooda la leenayay la gubayna waa daawanayseen. Reer Cabdille intii la kufsayay barakace, finalkii cuqdadii idinkaa isu yimid. Ya finalkii meeshii baa la isugu yimid. Ya finalkii Cagjar iyo cuqdadiisii iyo buuggiisii ay dadka dhintay reerkoodu lafiibu wataa ayaa finalkiisu yimid. Afar oday oo been loo sheegana la waayi maayo oo la kacaysto, Suldaan hebel iyo Garaad hebel ilaa la waayi maayo. Markaa reer Araarsow, caawa idinkaa idala hadlayaa. Naagihiina Cagjar u geeya, gabdhihiina intaad qabataan u geeya, haddii kale isxoreeya oo wiilasha yarada intay Bulcilbuur ka yimaadaan budka reer Ismaaciil la dhacaya, ree Aadan budka la dhacaya ka dhidhiya. Oo hadday dhiidhiyi waayeen reebraan Ciise Ismaaciil oo dhiidhiya oo difaaca naagahan caanaha leh. Haddii laandheereni reer Ismaaciil dhabarka uu dhiganayo oo laandheeriya aan iskuule reer Ismaaciil uu foorarsanayo oo isagii la garaacayo, warbal wacaysbagow difaaca na wax kala garan mayna oo Ciise soo kaco, Ismaaciil oo kaca, dadkan hala badbaadiyo. Waxaan daawanaa maalin.